Ku-xigeenka Xogayaha Arrimaha Dibadda ee dalka Mareykanka Wendy Sherman ayaa uga digtay dalka Ruushka inuu kala doorto diblomaasiyadda ama iska horimaadka dhex mara dalalka galbeedka. Dalkan ayay sheegtay kadib wadahadallo dhex maray NATO iyo Ruushka, waana mid ka mid ah saddex kulan oo diblomaasiyadeed oo toddobaadkan dhacay loogana hadlay yareynta xiisadda Ukraine. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Alexander ayaa isna sheegay in NATO ay awoodi weyday ogolaanshiyaha dalabaadka Moscow. Liiska dalabaadka waxaa ka mid ah in Ukraine aysan weligeed ku biiri doonin NATO. Ilaa 100,000 oo ciidamo Ruushka ka socda ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin meel u dhow xadka Ukraine, taas oo keentay cabsi laga qabo inay xoog ku galaan dalkaas. Xogaye ku-xigeenka ayaa mar kale ku celisay in Mareykanka iyo dalalka kale ee xubnaha ka ah ururka NATO aysan marnaba ogolaan doonin in codka diidmada qayaxan loo adeegsado Ukraine, iyadoo sheegtay in isbahaysiga milatari uu ku dhaqmo siyaasadda albaabada furan. Hadafka ah in NATO ku biirto wuxuu qayb ka yahay dastuurka Ukraine. Maxamed Muuse Qaal, Somali Channel.